Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa Qur-aankiisa saacadda qiyaamo markay dhacayso mashaqada iyo dhibaatada ay wadato. Saacadda qiyaamo markay dhacayso, walaalayaal, dadku waxay la kulmi doonaan mashaqo iyo dhibaato aada u fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shay-un cadiim." Wardadow Rabbigeena subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wardadow Rabbiga subxaanahu wa tacaala idin abuuray, idin khalqay ka baqa. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim." Saacadda qiyaamo dhicitaankeeda, saacadda qiyaamo gilgelideeda waa shay aada u weyn oo dadka aysan malaysan karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa nooga waramayo qiyaamada oo noo sheegayo xaqiiqdeeda iyo siday noqon doonto iyo dadka waxay la kulmi doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat." Saacadda qiyaama waxay dhici doontaa maalin, maalinkaas oo ay hilmaami doonto mid walba wax nuujinayso, waxay nuujinaysa ay hilmaamayso. Hooyo walba adduunkan joogto oo wax dhashay, wax nuujinayso, saacadda qiyaamo markay timaado waxay iloobeysaa waxay nuujinaysaa, ay iloobeysaa dhibaatada iyo mashaqada taalale. Caruurteeda inay ka tagto oo ay ilowdo waa shay aan la malaysan karin wey. Balse Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa, iska dhaafi xitaa caruurteeda, waxay iloobeysaa kan ay nuujinayso, naaskeeda uu nuugayo oo aadka u yar oo hadda ay dhashay ay iloobeysaa. Bal qiyaas bal mashaqada intaas la eg. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Watadacu kullu daati xamlin xamlaha." Mid walba uur u saaxiib ah oo caloosheeda cunug uu ku jiro, cunugaasna way dejinaysaa oo way ridaysaa. Dhibaatada iyo mashaqada jirta sababteeda cunugeeda xitaa caloosheeda kuma haysan karto. Waxaa dhaqan ah ama dadka ay yaqaanaan hooyada markay ay uur leedahay bilaheeda inay dhammaysato. Markay bilaheeda ay dhammaysato kadibna uurka ay dejiso, ay dhasho. Laakiin saacadda qiyaama mashaqadeeda iyo dhibaatada jirta sababteeda hooyo walba uur leh uurkaasay way dejinaysa oo way ridaysaa, sababtoo dhibaatada ka tanbadanayso, mashaqada xilligaas jirta ayaa ka tanbadanayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watara annaasa sukaara." Waxaad arkaysaa dadka oo sarqaansan, dadkii oo wada waalan, dadkii oo miir aan lahayn. "Wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dadka ma sarqaansano, dadka ma waalano, laakiin waxaa saan u galay oo saan u sarqaamiyey, walaakina cadaaba Allahi shadiid, laakiin cadaabka Ilaahay ayaa maalinkaas aada u daran. Marka saacadda qiyaam ciyaar ciyaar ma ahan, mashaqo iyo dhibaato ayaa ka dambeyso. Dhicitaankeeda ma sahlano, cadaabka iyo mashaqada ay wadatana dadka uma adkaysan karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale asigoo ka hadlaya qiyaamada iyo mashaqadeeda: "Yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth." Waa maalin ayay dhici doontaa qiyaamada ama ay istaagi doontaa oo dadka ay noqon doonaan sidii baalile oo la firdhiy oo kale. Dhibaatada jirto ama mashaqada jirto sababteeda ayay dadku waxay noqon doonaan dad sarqaansan oo kale, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aysan garanayn. Waxay noqon doonaan sidii baaliley ama ayax oo kale. Baalileyda ama ayax markuu duulaayo meel walba u duulaa, midna intuu u socdaa, midna intuu u socdaa. Dadkan waxay noqon doonaan sidaas oo kale ay noqon doonaan. Waxaa ka tambadiyay mashaqada jirto, dhibaatada jirto ayaa ka tambadisay, uma adkaysan karaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxaa la soo kulmin doonaa ayagoo haddana kaba la oo kaba aysan wadin oo haddana qaaban ayaa lasoo kulmin doonaa, hal meel la isku keeni doonaa. Qiyaamada markay la tago dadkii baa la keeni doonaa dhammaantooda ayagoo haddana kabala oo dhulka ay ku taagan yihiin, sidoo kale way qaaban yihiin, dhar dhama wataan. Markaas Caaisha waxay leedahay: "Rasuulka Ilaahayow, soo isma fiirinayaan dumarka iyo ragga marka haddii marba la wada keenay hal meel oo weli ay wada qaaban yihiin, soo isma fiirinayaan?" Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Caaishoy, arrinka ayaa ka daran dhibaatada maalinkaas jirto iyo mashaqada maalinkaas ay taagan tahay oo dadka haysato ayaa ka daran inay isfiiriyaan. Iska dhaaf inay isdamcaan, xitaa fiirinta xataa inay isfiiriyaan oo qalbigooda xataa kuma soo dhacayso. Qof walba wuu taagan yahay, dhibaatadiisa iyo mashaqadiisa ayaa haysato, xitaa ma ogaan karo qofka la taagan ma dumara ma qof ragaa, ma ogaan karo dhibaatada haysato, mashaqada haysato sababteeda ma ogaan karo. Xitaa inay isfiiriyaan iska daaye.
Dhibaatada meesha taala ayaa ka tan badan oo ka weyn, ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa nooga warramay. Sidoo kale uu leeyahay: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniihi. Qof walban waxaa haysto arrinkiis ayaa haysto, kiis ayaa ku filan. Koo kale iska dhaafee, kiis ayaa ku filan mashaqadiisa iyo dhibaatada taalo meesha. Qof walba wuxuu la fikirsan yahay ama qof walba wuxuu la dhibaataysan yahay arrinkiis ayaa haysto, arrinkiis ayaa ku filan iyo murugadiisa iyo dhibaatadiisa. Marka qiyaamada Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo, saacadda qiyaamo dhicitaankeedaba waa shay aada u adag wey. Ilahay waxaan ka baryaya inuu naga badbaadiyo. Ilahay ha naga dhigo kuwa carshigiisa xarsan doono. Dembigana Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.